Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan halka kasii wadi doonaa taxliil noo socda qaybtiisa labaad. Islamarkaana Kim waxaa soo booqanaysa saaxiibadeed si ay u caawiso. Islamarkaana Kim waxay mid u sheegaysa inay timaheeda dhaqin isbuuc, saaxiibadeedna waxay mid u dhaqaysa una hagaajinaysaa, halka Wujuuna uu ahaa mid ku ciyaariyay biyaha iyo shaambada. Intaa kadibna waxaa ay mid iska seexinaya, waxayna bilaabeen inay labadooda fadhiistaan fadhiga. Saaxiibadeedna waxay weydiinaysaa Tahayun in mas-uuliyadda wiilka uu dhinac ka qaatay. Islamarkaana Kim waxay u sheegaysaa inay nacabta markii lagu soo hadal qaado magaciisa, maadaama uu ka dhuntay mas-uuliyadda wiilka, ilaa haatan uu dib usoo xasuusanin. Dhan kale, Tahayun wuxuu mid sii watay noloshiisa, laakiin qalbigiisa ma uusan helin deganaasho. Inkastoo Sacad u sheegay inuu rabin inuu xiriir la yeesho qoyska walaalkii, haddana mararka qaar waxaa maskaxdiisa kusoo laalaabtaa sawirka Wujuunkaasoo qoslaya markii uu siinayna naca maalintii wareysiga ee shaqada Kim. Kimna islamarkaa waxay wacaysaa saaxiibadeeda inay u imaato si ay u hayso wiilka. Islamarkaana saaxiibadeed waxay mid ka cudur daaranaysa inuu u imaan karin maadaama shaqo adag gelayso. Sidoo kale Kim dariskeeda waxay ku codsanaysaa inay u hayaan wiilka. Dariskana waxay u sheegayaan inay ku adag tahay. Islamarkaana Kim waxay mid welwelaysaa maadaama shaqada aad ugu muhiimsan tahay. Islamarkaana waxaa u furan hal wado, waa inay la xidhiidho Tahayu. Islamarkaana waxay mid u diraysa fariin una sheegaysa inay hayn karin Wuju, islamarkaana ay dhigi doonto meel iyadoo ka tegaysa. Tahayuna wuxuu mid kasoo tegay shaqada isagoo aad u welwelsan, imaanayana guriga Kim isagoo canaananaya maadaama wiilka qaaday mas-uuliyadiisa waxaa hadda ku bedelay. Islamarkaana Kim waxay mid u sheegaysaa inay rabto inay keento guriga oo keliya maadaama ay leedahay interview ee dhanka shaqada. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inuu wiilka jecel yahay ayna ku aamini karto isaga. Isla waqtigaana Tahayun wuxuu mid fiirinaya hareerihiisa oona arkay inuu guriga isku dhacdaadsan yahay, haddii Wuju looga tago uu madax xanuun ka qaadayo. Islamarkaana Kim wuxuu sheegayaa inuu ku jirin badda uuna ilaalin karin wiilka. Isla markuu rabo inuu baxo, Kim waxay mid ku boodisay dhankaasi albaabka, u sheegaysan inay wada hadlaan. Islamarkaana Wuju wuxuu mid daawanayay. Kimna waxay mid usoo dhawaanaysa Tahayu, waxayna u sheegaysaa in labadooda ay isku habboon yihiin, xilli kastana uu isku soo dhaweynaya waqtiga iyo calafka. Islamarkaana isaga wuxuu sheegayaa inay tahay malaawal ee iyada samaysatay. Islamarkaana waxay soo xasuusinaysaa maalintii leerhka inuu badbaadiyey. Intuu hadalka ku mashquulsanaa, Kim waxay mid deg deg ku baxaysaa. Tahayun wuxuu mid aana ka tegi karin Wuju, wuxuuna bilaabay inuu fiirfiiriyo guriga. Gurigana waa kii ay ku noolaan jireen walaalkiisa iyo qoyskiisa. Tahayun wuxuu mid aan hore u imaanin guriga, isagoo halka ku arkay sawiraan ay wada galeen walaalkii, wiilkiisa iyo xaaskiisa yarka ah. Intaa kadib Tahayun waxaa soo wacaya wiilkaas oo sheegaya waraaqadii uu ka hayay inuu soo diro. Islamarkaana Tahayun wuxuu bilaabay inuu wiilka qaado isagoo meel fadhiisinaya, una sheegay inuu hadlayn. Isla waqtigan wuxuu aaday dhankaas iyo talaagada si uu uga soo saaro cunto uu siiyo Wuju, wuxuuna mid ka weynaya, keliyana waxaa ku jirta cuntada dadka waaweyn. Islamarkaana Tahayun wuxuu mid u dalbaya cunto fudud oo uu ku jiro beegar oo loogu talagalay dhallaanka, wuxuuna mid siinaya. Islamarkaana Wuju wuxuu mid ka helay cuntada iyagoo ku heshiinaya inuu hadlin. Islamarkaana Tahayun wuxuu mid guda galay si uu ugu dir lahaa waraaqadaha saaxiibkii, halka Wujuna uu cuntadiisa iska cunayo isagoo aad u faraxsan. Dhan kale, Kim waxay mid ku jirtay wareysiga ay ka qaadeen kambaniga. Kambanigana wuxuu mid soo saaray cuntooyinka. Islamarkaana Kim waxaa wax laga weydiinaya dhankaasi cuntada, waxayna mid ugu jawaabaysaa inay ku fiican tahay dhanka cuntada. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay xusuus ku leedahay dhanka cuntada, isla waqtigaana ay soo qabatay shaqooyin aad u waaweyn. Isla waqtiga shaqada ka soo baxdo ay guriga tagto, walaasheeda waxay mid u samayn jirtay cunto aad u wanaagsan. Islamarkaana waxay mid hilmaami jirtay daalka hayay maalinta. Isla waqtigaana ay jeceshahay inay dadkao dhan ay ka helaan farxad cuntada, waana sababtay u doonaysa shaqada. Dhan kale, Tahayuun wuxuu ahaa mid dhameeyey shaqada. Isla waqtigaana Wuju wuxuu ahaa mid ku ciyaaray gurigu hagaajiye Tahayuun, isagoo soo daadiyey dhammaan alaabtii. Sidoo kale caani loogu talagalay inuu cabo wuxuu ahaa mid ku daadiyey gogasha. Tahayu isla waqtigu bilaabay inuu ka hagaajiye caanaha dhulka. Wuxuu fiiriyey Wuju furaashka saaran sariirta isagoo ku tirtiraya kajab. Tahayun wuxuu ahaa mid muujiyey xanaaq aad u badan. Sidoo kalena Wuju wuxuu ahaa mid isku saxarooday, kaasuu isbedelay urka guriga oo qabsaday qarmuun saayida. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid usoo saaray bannaanka isagoo garabka ku wada si ay labadooda u qaataan haween nadiif ah. Islamarkaana Wuju wuxuu isku dayay inuu telefoonka laaco, balse wuxuu ahaa mid ka tuuraya. Islamarkiina waxaa maraya gaari meesha marayey, taasoo ka seexanaajisa Tahayu. Dhan kale, Kim waxaa usoo dhammaaday waraysiga ay ka qaadeen kambaniga. Islamarkaana waxay arkaysaa meel ay dad ka buuxaan, waxayna arkaysaa wiil yarkaasoo ku dheelay meesha. Wiilkana cid kale meehan, wuxuuna ahaa Wuju. Wujuna wuxuu ahaa mid qasay kambaniga alaabtu xaysiinayey isagoo dhulka ku daadiyey. Islamarkaana Kim waxay mid isweydiinaysa cidda keentay. Islamarkaana waxaa soo baxay Tahayu, wuxuuna u sheegay in labadooda ay halkan u imaadeen iyada daraaddeed. Islamarkaana waxay isku dayay siday uga dhuuman lahayd meesha, balse Tahayun ayaa ugu talagalay inuu sidan sameeyo. Intaa kadibna waxay usoo baxeen bannaanka iyagoo bilaabay inay murmaan. Islamarkaana Kim waxa usoo uraya wax, waxayna ogaatay inuu xafaayadda kasoo bedelin, iyadoo weydiinaysa miyaad waalan tahay. Iyagana waxay ahay mid sii wadanaya murankooda. Wujuna wuxuu ahaa mid meesha iskaga tegey. Cabaar kadibna waxaa ahay mid tabaya, waxayna arkeen isagoo ku jira meel biyo ah. Islamarkaana labadooda waxaa ahay mid dhibsanaya inay galaan biyaha, waxayna codsanaya in laga xiro biyaha. Islamarkiina waxay ahay mid gelay si ay usoo qabtaan. Isla waqtigiina biyaha dib ayaa loo Furayaa, taasoo ku qasabtay inay hore ugu sii socdaan biyaha, waxayna ahay mid qabtay Wuju. Intaa kadib markay imaadeen guriga, Kim waxay mid u qabeynaysaa Wuju. Dhan kale, Tahayun wuxuu aamin si nafisa ku seexanay sariirtiisa, maadaama hadda la joogin Wuju uuna ka nasan doono. Dhan kale, maalinta xigta, Tahayun waxaana soo wacay shaqaalihii ka shaqaynayay guriga cusub, iyagoo u sheegay inuu si degdeg ah ku imaado. Waxayna la wadaagayaan inay qarxeen tuubooyinka biyaha. Sidoo kalena waxay la wadaageen in mashruuca uu dib u dhici doono muddo bil ah. Nasiib dara, halka waxaa la keenayaa alaabtii waaweyneed ee guriga. Isla waqtigaana ma lahayn meel la dhigo, sidoo kalena ma jirin meel bannaan ay u dhigaan asxaabtiisa. Wuxuuna ku fikiray inuu geeyo guriga Kim, kaasoo ah xalka keliya u bannaan. Islamarkaas subaxdii dambe wuxuu ah mid ku soo raray gaari weyn, isagoo keenay guriga Kim. Islamarkaana Kim waxay mid yaaban alaabta la geenayo guriga cidda iskale. Waxaana halkaas soo gaaray Tahayun, wuxuuna weydiistay ogolaansho, isagoo si kalsooni la alaabta gudaha u geliyey. Laga bilaabo maalintaas wuxuu ah mid ku dhawaaqay inuu halkaa degnaan doono. Islamarkaana Kim waxay mid diiday, iyadoo sheegtay inaan habboonayn nin iyo naag aan isqabin inay isla degaan hal guri. Laakiin Tahayun wuxuu ku celiyey erayadeedii hore ee mar hore ee si daacada ugu sheegtay, maadaama afkeeda horaan ka tiri in laga yaabo inay wax naga dhexeeyaan. Haddii ay diidana inuu joogo, waa inay bixisaa magdhow dhaawaca maskaxda ay u geysteen iyada iyo Wuju. Islamarkaana wuxuu tusa sawiro muujinaya inay u geysteen labadooda maskaxdiisa dhaawac dhib ah. Markii aragtay marmarsiyooyinkiisa tirada badan, waddo kale uma furnayn, keliya waa inay ogolaato. Waxay ogaatay si lama filaan inuu ku fiican yahay dhanka guriga hawsha, isagoo guriga ka dhigay mid nadiif ah oona dhalaalaya. Wuxuuna si heer sare u diyaarin jiray quraacda iyo qaxwada. Wuxuu noqon qof degan oona jecel guri nadiif ah. Islamarkaana Tahayn wuxuu joogaa muddo bila, gurigana wuxuu noqon mid heer sara oona farxad ay kala istaagaynin. Dhan kale, maalinta xigtay, Kim waxay heshay warbixin wanaagsan in shirkadda ay aqbashay inay u shaqayso, waxayna mid aad u faraxday. Laakiin waxay mid ka fikiraysay kharashaadka daryeelka ilmaha. Islamarkaana waxaa tala siisay saaxiibadeed oo u sheegtay inta inuu joogo guriga si uu qayb uga qaato korinta iyo daryeelka ilmaha. Islamarkaa labadooda habeenkii waxay ahay mid saxiixay heshiis Tahayun inuu joogi doono muddo hal bil ah, kharashaadka nolosha inay wadaagi doonaan labadooda si saami ah. Inta Kim shaqada ay ku maqan tahay, Tahayun wuxuu mas-uul kasii noqon doonaa daryeelka Wuju, isagoo aana dayicin. Markay saxiixeen heshiiska ay nolosha ku wadaagi doonaan. Si kastaba ahaatee, Kim si buuxda uguma kalsoonayn kahor intayna shaqada aadin. Waxay mid waraaqad yar ugu diyaarisay waxyaalaha u baahan karo Wuju iyo tilmaamo badan oo ku saabsan daryeelka ilmaha, iyadoo ku dhejisay firiijka. Waxayna sidoo kale Tahayun siisay liis maalinle ah oo daryeelka ilmaha, iyadoo si joogta ugu amartay inuu ka warhayo xaaladda Wuju 24-ka saaca ee xiga. Tahayun waxaa loo sheegay in ilmaha wax kasta ay ku wareegsan yihiin, sababtoo ah Tahayun wuxuu ah mid caawinaya Kim. Ugu dambeynna waxay mid nafistay iyadoo dib ugu laabatay shaqadeeda. Tahayun wuxuu ah mid waxbarayay ilmaha, barayay cunista keligii, kor u qaaday awoodda tamarta ilmaha, laakiin si dhaba uma qaadanin amarkii ee farta Kim, isagoo Wuju siinaya cunto fudud. Wuxuuna mid ku jeeday moobilkiisa. Sidoo kalena Wuju wuxuu ka mamnuucay inuu galo qolkiisa. Kadib waqti dheer uu hayay Wuju, wuxuu ah mid Wuju fadhiisiyey qolka fadhiga, isagoo islamarkaana u daaray muuqaal kaartoona. Wuxuuna kacay dhankaasi shaawarka si ugu soo qabaystay biyaha kulul, laakiin si lama filaan intuu madaxa dhaqanayay waxaa istaagay biyihii kululaa, iyagoo bilaabay kuwii qaboobaa. Islamarkaana wuxuu ah mid bannaanka kusoo baxay isagoo madaxa kula shaambo. Waxaana ka hor imaatay Kim oo kasoo laabatay shaqada. Islamarkaana wuxuu ogaatay kuleeliyaha biyaha inuu xumaaday. Islamarkaana Kim waxay mid si degdeg ah ula xidhiidhaysaa qolada hagaajinta qalabka biyaha. Islamarkaana waxay weydiisay qiimaha, waxaana loo sheegay inay ku bixi doonto qiimo dhan 1 milyan oo won. Midba midka kale wuxuu ah mid fiirinayey, maadaama awoodin labadooda kharash intaa leeg inay bixiyaan. Kimna waxay mid welweshay, keliya iyada ma ahayn, Tahayun wuxuu ah mid la qabo welwelka. Xitaa Wujuuyara ayaa wajahaya dhibaatada qabisla'aanta biyaha kulul, maadaamay lama huraan tahay.